Documentary-gana xalay soo daawaday. Documentary-gan sida ujeedaan waa Black Hawk Down. Qof walba Soomaali ah oo ku dhiirigelinayaa documentary-gan. Haddaa Netflix leedahay, walaalo, soo daawo. Waa sheeko aad u xiiso badan. Filmaan aad u fara badan oo laga sameeyey Black Hawk Down ayaa jiro. Waa qisada dagaalkii dhex maray ciidamada Maraykanka ee Delta iyo isugu jiray Rangers iyo General Maxamed Faarax Ciidiid. Suuqa Bakaaraha ayuu horta diiradda saarayaa. Marka filmaantii hore ee Black Hawk Down laga sameeyo dhan, midkaana ka fiican xaqiiq ahaan marka la fiiriyo. Marka aniga saddex qodob oo waaweyn oo iga baxaan rabaa bal marka hore inaan idinla qaybsado. Horta waxaa la wareystay, labada dhinac way wareysteen si cadaalad ah. Waxaa la wareystay General Maxamed Faarax Ceydiid, raggii u dagaalamay waagii oo maanta odayaal noqday, 50 jiro, iyo sidoo kale ciidamadii Maraykanka ayagana magaalada Muqdisho ka dhex dagaalamay, kuwoodii soo badbaaday, ayagana waa la wareystay, ayagoo maanta sidoo kale 50 jiro ah. Marka labada dhinacba way wareysteen raggii waagaas xabadda isku riday, dhanka Ceydiid iyo dhanka Maraykanka waa lala fariistay ayagoo maanta odayaal ah. Marka waxaa la yidhi, "Hay, dib noo xasuusiya se wax u dhaceen." Si fiican oo cajiib ah ayaa horta muuqaalka loo diyaariy. Marka aniga qodobka ugu horeeya aan ku qoslay, aan xaqiiq waa isleeyahay, oo filmaantii hore ee arrinkan ee ka jileen aanan ku jirin, waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaalyahanadii General Maxamed Faarax Ceydiid oo la wareysta. Horta wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu noo yimid 1992-dii Maraykanka imaaday. Raggan Ceydiid u dagaalamaayo markaas muddo 2 sano ah ay dagaal ku jiraan, ilaan dagaalka sokeeye 90-kii oo qarxay, mogtahay. Raggan marka si dabajeex loo rido, si hoobiye loo rido, si jiib, hubka jiib la dhihi jiray, adiga waa rag yaqaano magaalada Muqdisho si loogu dagaalamo, gaar ahaan dhanka koonfurta, suuqa Bakaaraha, maxaa la dhihi jiray, dhulkaas Holwadaag iyo Hodan ilaa Wardhiigle ilaa Waaberi, Xamar Jajab, Gasoosi ilaa Madiino. Dadkii yaqaana yaqaano. Aniga dhalinyarada kusoo barbarta ay magaalada. Sidoo kale marka raggaas horta nin ka mid ah dagaalyahanada Ciidiid wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay dadka Maraykanka, ciidamada Maraykanka markay imaadeen waxaa waa 19 jiro, waa 20 jiro, waa dhalinyaro yar yar ah. Maraykanka saasuu sameeyaa, dhalinyaro yarka la qorayaa, dagaalaa la geynaa oo lagu tuuraa. Marka dhalinyaradan Maraykanka magaalada Muqdisho uu keenay waagii hore uma soo dagaalamin, dagaal khibrad uma lahan, si diyaaradda loo wado, si qoriga loo rido, waxaasoo dhan way barteen, akademiyada militariga kusoo barteen. Waa sax, way yaqaanaan sida miigaga loo adiga way yaqaanaan dhankaas technicalka aaday ugu fiican yihiin, laakiin dad dagaal soo galay oo luuqka luuq u dagaalami karo ma ahayn. Marka ninkaas dagaalyahanka General Maxamed Faarax Ciidi saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadley waxaa noo yimid magaalada kale aqoonin, weligood Afrika imaanin. Waana runtiis. Maraykanka dhalinyaruhu waagaas tiray Rangerska iyo Deltada. Dhanka Maraykanka markii la wareystay ciidamadooda maanta 50 jirada, ayagana way xaqiijiyeen. War waxay dhaheen, aniga magaalada markaa tagnay, dhaheen, Muqdisho quruxdeeda la yaabnay. Magaalada waa magaalo Maraykanka mogta, anaga baraf iyo qabo iyo waxba na dili, saaxiibo. Marka dhul bad leh oo qurux badan, caradeeda qurux badan tahay, dadkan waa iskaga raaxaysanayeen bano. Marka habeena waxaa la yidhi Ceydidaa lasoo ogaaday guri ku dhegan ee dabaqa Olympic Hotel. Dadka yaqaanaa yaqaano suuqa Bakaaraha, waddada 30-ka iyo haddaa kala taqaanid, walaalo, iyo Holwaaga, dhulkaas horaa ka fahantay. Marka Maraykanku wuxuu yidhi Ceydidaa meeshaas ku jiro iyo saraakiil kale oo asaga gacan yaryaal u ah, hala tago, hala soo qabto. Maraykanka diyaaraduu keenay, waa la soo daadiyey ciidamadii Rangerska iyo Delta. Ciidamada Delta, ogaada, Maraykanka ayagaa kala baqo. Waa sidii documentary-ga aniga aa kasoo ogaadaya. Ciidamada Rangerska waa shushuley, gadaalay taagan yihiin. Delta waa kuwa laga baqo, kuwa Vietnam kasoo dagaalamo waay. Marka ayaga maba jabaan baa la taagan. Ciidamada Deltada Maraykanka maba jabaanba, xabad ayaga iyo ridaanna lagu dhintaa, wax la soo rida ayaga kuma dhintaan. Hal maraa waxaa laga wareer suuq Bakaarihi ciidamada dhan Maraykanku isku haleynayay Deltadii oo mid xabad lugta oga dhacday, mid madaxa qiiqaayo, mid dhagaa go'day. Ciidamada Maraykanka waay. Markaase waxay dhaheen, waa la wareysanayaa kuwii soo badbaadaya la wareysanaya, waxay dhaheen, "War waa wareey, meel waxaa soo galnay halis ah." Xitaa wuxuu ku tilmaamayaa shinnida, maaragta shinnida meelay iskaga jirtaa, kuma daansanayso, laakiin maalinkaa qori saas ku dhedhahdid hal maray soo yaacay meel walba. Saasuu ku tilmaamaya sargaalka Maraykanka ee la wareystay. Sidoo kale waxaa la wareysanayaa mid kale oo asagana darawal u ahaa Ceydi technikada, gaariga technikada wadi jiray, oo asagana dhahayo mid ugu farxadda badneed waxay ahayd, uu dhahay, diyaarad Maraykan oo soo dhaceyso, ee diyaaradan Black Hawk loo yaqaano oo dhulku soo dhaceyso, araggeeda aaba iskaga farxa u taagan yahay. Sidoo kale waxaa la wareysanayaa gabdho, gabar ka mid ah Soomaalida Netflix magaalada Muqdisho tageen si ay usoo wareystaan dadkan. Gabar suuq Bakaaraha deganeed waagaas oo diyaaradii markay soo dhacday gurigeeda korkiisa saas u dulmartay ayadoo qiiqeyso iyo uuradii iyo wixii gabar aragtay ayaa ayadana lasoo wareystay, iyo maamo kaloo ayadana qosol badan. Marka sheekada waa sheeko cadaala ah. Filinkan aniga u bogay, saddex qeyb ay hadda soo dhigeen, qeybo kale ayaa soo socda. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid ka mid a dagaalyahanadii 92-dii Soomaalida ee magaalada Muqdisho Caydiid u dagaalamaya. Wuxuu dhahay, dhegeysu dhahay, ragga haddaa xaniyaha ka qabid, xaniyaha gacmaha iyo lugaha ku dagaalamayaan. Yacni wuxuu ka waday Maraykanka markuu suuq Bakaaraha soo galay ee Caydiid ay rabeen inay la baxaan ee wataan, maadaama Caydiid ay ku eedeynayeen waagaas in mucaawanadii iyo cunadii dadka loo waday uu isbaaru dhiganaya. Ayaga saasay leeyihin, filinka ay ku dhex leeyihiin. Marka ninkaa wuxuu leeyahay xaniyaa naga qabateen, gacmaha iyo lugayaa ku dagaalamayna. Adiga almuhim, sheekadan Maraykanka xitaa Congresska waxa u diiwaan gashan in filinka shifmay uu ahaay dagaalkii Maraykanka ee maxaa la dhihi jiray suuqa Bakaaraha. Sheeko ka shifmatay sida Maraykanka uu wax u filaayay si ka duwanay arrinka u dhacday. 18 askari ayaa meydkooda magaalada Muqdisho lagu jiijiiday. Marka ilaa ay hadeertaan way hadal hayaan, xitaa cashiro ay ka barteen ay jirto dagaalkii Soomaaliya aa lahaaba, waxaa la dagaalka Muqdisho, waxaa la the Muqdisho War ee u bixiyeen. Marka walaalow, soo daawo barnaamijkaas, soo daawo. Markaad soo daawatid, commentigan dib ugu soo laabo, wixii kaaga baxay iisoo sheeg.